Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in waxa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku doonayo ama uu usoo dirayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dul heehaabayo ama mararka qaar lagu soo ridayo hawada Poland waxa ay tahay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in madaxweyne Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushka uu doonayo inuu tijaabiyo awoodda ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO marka loo eego dhanka hawada iyo u diyaargarowgooda heerka uu gaarsiisan yahay. Waxa uuna sheegay in Putin ku doonayo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ku xadgudbayo hawada gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan waddanka Poland, inuu eego heerka ay gaarsiisan tahay awoodda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed, si taa lamidana uu doonayo inuu ku ogaado heerka shacabka wadamada ku bahooba gaashaanbuurta NATO ay u diyaarsan yihiin iyo falcelinta ay ka sameynayaan marka lagu soo xadgudbo hawadooda ama xuduudahooda. Arbacadii hore ayay ahayd markii 19 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay ku xadgudbeen hawada waddanka Poland oo ka tirsan wadamada Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, kuwa oo qaar badan oo ka mida lasoo riday kadib markii ay gudaha u galeen hawada waddankaasi oo ka tirsan NATO. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Ulf Kristersson ayaa sheegay in tallaabadan xadgudubka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kusoo xadgudbeen hawada Poland oo ka tirsan NATO ay tahay mid aan la qaadan karin. Waxa uuna sheegay in ay tahay tallaabo halis badan oo ka timid dhanka Ruushka, taa oo lagu tijaabinayo awoodda ay gaashaanbuurta u leedahay in ay iska difaacdo. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa Arbacadii lagu sheegay in diyaaradahani darooniska ah ee aan duuliyaha wadan ee galay hawada waddankaasi Poland aysan weerar ku ahayn dalkaasi, balse ay howlgallo ka fulinayeen waddanka Ukraine oo uu dagaal ba'an kala dhexeeya Ruushka. Halka wararka kuwooda ugu doorka roon ay idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.